Kulankani oo ka dhacay xafiiska maamulka gobolka Awdal ayaa waxa u dhexeeyay wasiirka howlaha gudguryeynta iyo dhulka Somaliland, mas-uuliyiinta maamulka gobolka Awdal iyo ka degmada Boorame iyo isku-dawayaal ka tirsan laamaha dowladda gobolka Awdal iyo sidoo kale ganacsatada magaalada Boorame oo dhinac ahaa. Shirkani oo socday muddo saacada ayaa ahaa mid albaabadu u xirnaayeen, saxaafadda madaxa bannaan ayaana dibadjoog ka ahayd. Ujeeddada socdaalka uu ku yimid wasiirka howlaha gudguryeynta iyo dhulka Somaliland Cabdirashiid Ducaali Qambi ayaa waxa uu daaranaa qorshaynta mashruuca master planka oo laga fulinaya magaalada Boorama sanada soo socota. Markii kulankaasi uu soo dhammaaday, waxaa warbaahinta la hadlay meeyarka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xadi, gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, waxayna ka xog warrameen waxyaabihii lagaga wada hadlay kulankani.
Hawshan maanta loo socdaa oo ah tii future-ka wanaajin lahayd magaalada Boorama, magaaladuna ay noqoto magaalo master plan le oo wanaagsan oo lagu soo hiran kara runtii oo la iswaafajiyo. Talooyinka aad soo jeedisana waa talooyin midhodhala, waana qaadanaynaa. Ka dowladda hoose ahaan iyo ganacsatada magaaladuna waan isku hadhaynaa. Kol haddaynu muddo haysanno magaalooyinkii, kol haddaad intaad Ceergaabo ku jirtaan, inaan intaa annaguna aan sii dhammaystirano hadduu Ilahay wixii naga qabyo ah, wixii aan kaga qayb qaadanayno iyo wixii tale aan ku darayno iyo dhaqaalaba inaanu intaa kasii diyaargalowno.
Master planka magaalada iyo hawsha la socdana waan soo dhaweynaynaa, waanan ka qayb galaynaa, gelinna waan sugaynay. Haddaan ganacsatadii nahay iyo haddaan dowladda hoose nahayna waan istaageersanaynaa, waan soo dhaweynaynaa arrintaas, aadna waan ugu baahnayn, waana soo dhaweynaynaa.
Ganacsata ahaan, bulsho ahaan iyo aqoon-yahan ahaanba waxaanu u ballan qaadaynaa barasaabka, maayarka, wasiirka, wixii lanooga baahdo gobol ahaan inaan diyaar u nahay. Waxaanu doorbidaynaa inaanu ka dhigno magaaladani gobolka Awdal ka dhigno magaalo madaxiisa Boorama magaalada dalxiiska Somaliland.
Dowladda keligeed waxay qabataa waa wax xadidan markase, laakiin dadkeedii iyadu iskaashadaan waxay noo qabsoomaya wax badan. Nasiib wanaag, maanta mar haddaynu dowlad iyo dadweyne ba diyaar u nahay inaynu mashruuca master planka loo sameynayo Boorame si wada jira wax ugu qabanayno, waa Ilaahay mahadii. Waanu guulaysanaya, waanu fulayaa. Wasiir, gobolka Awdal waa gobolka aqoonta unbaa la idhaahe, wax kaloo dheeraad u leeyaa jira. Waa gobolka ikhtilaaqa. Waxaa la yaala waxa wanaagsane Soomaaliya o dhami ku dhaqmi jirtay meelaha ay ka soo bilaabmaan bay ka mid tahay. Tanna wixii gobolladaa kale a ka soo qabateen inaanu wax ka wanaagsano aanu ku darro ka ikhtiraacno ayaanu ku talagelaynaa, insha Allah.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka howlaha gudguryeynta iyo dhulka Somaliland, waxaana uu ka xog warramay qorshayaasha wasaaraddiisa uga qorshaysan master planka ee sannada soo socota.
Waxaan doonaynaa sanadkan soo socda iminka, kani waa dhammaadee bilaabmaya 2021-ka, waxaanu halkan ka samaynaynaa master plankii Boorame. Waxaanuna iminka usii jeedinaynaa, maadaama aan wakhtiba ka hadhin ee inta Ceerigaabo aanu wadno una ay ka hadhay, haddii Ilaahay yidhaahdo, in guddoomiyaha gobolka, maayarka, ganacsatada in aanu sii wacyigelino, ogeysiino in laga qayb qaato hawsha. Annagu wixii nagu beegnaa waa diyaarinay. Waxaa kale oo intaa ku darayaa, waxaa jira guryaha dawladdu leedahay oo magaalada ah. Guryaha dawladda waxaa igu maqaalo ah, sidaan maamulka gobolka iyo guud ahaan aan hayay, in dad badan oo ka mid ay kirada diideen. Waxaan u sheegaynaa wax kiraa oo laga saamaxayaa ma jiro, cid aanu u hayno lahaansho uu leeyahayna ma jirto. Waxaa la yidhi dad badan baa sheeganayay inay guryaha leeyihiin.
Si kastaba hatee, kulankani ma ahayn mid cusub, waxaana uu la mid yahay qorshayaal wasaaradda howlaha gudguryeynta iyo dhulka Somaliland ay ka fulisay magaalooyin ku yaala dalka, halka qaar kalena ay qorshaynayso sannada soo socota. Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka caalamiga ee Ariel TV, Boorama.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.